Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iclaamiyey dibadbax ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya oo booqday xarumaha militari ee dalka Burkina Faso, iyo kulan muhiima oo dhex maray Guddiga Xuquuqul Insaanka Soomaaliya iyo wakiilka Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Aanu ku bilownay, Golaha xubnaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iclaamiyey dibadbax ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa 10-ka bisha May iclaamiyey banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay guud ahaan bulshada caasimada ku dhaqan iyo dadka tabanaya ama dadka tabashooyinka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho inay iskugu soo baxaan maalintaasi oo ku asteysan 10-ka bisha May, islamarkaana ay u dhigaan mudaaharaad weyn sida ay ku dhawaaqeen.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan waqtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin, waa inuu ogaadaa.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay xarumaha militari ay leedahay dalka Burkina Faso. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka Burkina Faso ayaa booqday wasaaradda amniga ee dalkaasi, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa Maxmuud Sana. Labada mas-uul ayaa waxa ay yeesheen kulan miro dhal ah oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarinta amniga. Intii uu kulanka socday, wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qaab dhismeedka iyo habsocodka shaqo ee wasaaradda amniga ee Burkina Faso. Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ayaa waxa ay booqdeen xarunta ciidamada booliiska ee Burkina Faso, halkaasi oo ay ka socdeen tababaro sare oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiil ka kala socota dalal badan oo Afrikaan ahi. Wasiirka ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo tababar ku jira xarunta, iyagoona booriyey saraakiisha in ay si dhab ah uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho, kana shaqeeyaan horumarinta xirfadahooda iyo sidoo kale inay ka qeyb qaataan sugidda amniga dalkooda. Markana kulan muhiim ah ayaa dhex maray Guddiga Xuquuqul Insaanka Soomaaliya iyo wakiilka Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka Soomaaliya, Doctor Maryan Qaasim, ayaa maanta kulan wax ku ool ah la yeelatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Doctor Cabdulaahi bin Salmaan, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada xuquuqda aadanaha iyo horumarinta hay-adda. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa wada shaqeynta u dhexeysa Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo Guddiga Qaranka Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Qatar, gaar ahaan dhinacyada isdhaafsiga khibradaha farsamo, dhisidda awoodda maamulka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, warbixinada xuquuqda aadanaha, kormeerka goobaha lagu hayo maxaabiista iyo sidoo kale horumarinta xirfadaha shaqo. Doctor Maryan Qaasim ayaa ugu mahadcelisay dowladda Qatar taageerada joogtada ah ee siinayso Soomaaliya si ay u jirto.